Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan, yacni, waxa aan ka soo qaybgalkan iyo waxa aan indhahayga ku arkaya waxa weeyaan shucuur aad u cajiib ah oo ay muujinayso magaaladan iyo dadka ku nool iyo sida ay ula nool yihiin dhaqankoodii, soomaalinimadii. Maaha keliya inay u dabaaldegayaan xornimadii, maalintii midowgii, wixii oo dhan, laakiin waxaa ka muuqata dhaqankii Soomaaliyeed oo sidiisii ah, oo dharkii, muxuu ahaayey, oo astaamihii calamka. Yacni waxaad marmarka qaarkood de inaan maaragtay magaalo Soomaaliyeed joogun baan u maleeyaa. Marka runtii waan tahaniyadaynayaa, waana safiiradii dhaqanka weeye, muxuu ahaayey, oo annaga maxay ahayd taan qabanayno mid la mid oo ka weyn, muxuu ahay, halkan ka wada. Waxaan u rajaynayaa, waan ku bogaadinaynaa hawshaa aadku qiimaha badan ee ay wadaan, yacni dadka Soomaalida halkan ku nool.
Dalkeenna sida la soconaba horumar buu ka gaaray dowladnimadaba. Halkaana waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed oo u baahan inay dalkii dib wax ugu soo kordhiyaan. Maxay tahay fartiinta aad u diraysaan?
Fariinta aan u diraya waxa weeye, waxaa jirtay beri dadka halkan yimid ama meelaha dibadaha jooga qaraabadoodii ay u diri jireen wax ay ku noolaadaan. Maanta waxa weeyaan waxaa waddankii waxa loo gudbay xaalad ay dadka halkan jooga aqoontoodii ay waddankii ku celiyaan, maalgashi ay ku sameeyaanoo waddankii, muxuu ahaaye, hantidoodii ay geeyaan oo ku maalgashtaan, si loo abuuro dadkii waddankii joogay nolol loogu abuuro, shaqo loogu abuuro. Sida hadda aragtid, abaaro xun baa waddankii ka dhacaya oo aad, yacni, dadkii aad u dhibaataynaya. Abaarahana waxaa keenaya intooda badan inuu roobkii soo daahay keliya ma aha, laakiin maalgelin la'aan waddankii, muxuu ahay, ay ka jirta. Marka waxaan fariintayda waxa weeye, dadkan halkan jooga xooggiinna, aqoontiinna iyo maalkiinniba isku daya inaad waddankii kula noqotaan ood geysaan.
Waa gartay. Sidaan la soconnaba dalkeena dhowaan isbeddel baa ka dhacay. Maxay tahay fartiintaad uga wada shacabka Soomaaliya, madaxda Soomaaliya?
Dadka Soomaalida waxaan u wadaa waxa weeyaan, sida halkanba dee waxaan nasiib u yeelannay in mar walbo afartii sanaba aan doorasho dadkeenna galaan, dadkana matalana ay soo doortaan qof. Madaxweynea la doortay, ra'iisul wasaare uu magacaabay, dowladdii intii dhimanna inay maar soo dhammaystiranto ayaan rajaynaynaa mar dhow. Marka dadka halkan jooga waxaa weeyaan inay af iyo adinba ay dowladda ku taageeraan, inay midoobaan, inay iska daayaan qaybsanaanta. Haddii markii kaambeynka doorashada lagu jiray dadku fakradooda ay kala doonayd, hadda hal dowlad baan haysannaa, dowladda waa inaan ku daba safarno wey.
Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa, muxuu ahay, 62 guurada maalintii maaragtay midowgii iyo xorriyaddii, muxuu ahaay, waddankeennii. Waxaan leeyahay xorriyaddan helitaankeeda naf iyo maal baa loo soo huray. Haddana challenges badan iyo culaysyo badan baa soo fuulay waddankeennii. Inay dadku, waxaan leeyahay, war midnimadiinna xoojiya. Markii aad mid tihiin ayaad waxa weeyaan karaamo iyo sharaf leedihiin. Markii aad mid tihiin baad waddankiinna wax u qaban kartaan. Marka aad mid tihiin ayaa, muxuu ahaay, ummadaha kalena ay idin ixtiraamayaan. Marka dardaarankayga waxa weeye midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo.